Guud ahaan Somaliland waxaa maanta laga xusay maalinta qarannimada 18-ka Meey, oo ah maalintii ay xornimada kala soo noqotay dalka Soomaaliya. Waxaana ay shacabka ku nool Somaliland maalintani ay u tahay maalin ay isku soo bax farxadeed sameeyaan. Halkani waa magaalada Burco, gaar ahaan garoonka gegida diyaaradaha ee gobolka Togdheer. Waxaa maanta iskugu soo baxay kumanaan ka mida shacabka magaalada Burco oo u dabaaldegayay xuska qarannimada 18-ka Meey. Goobtan ayaa waxaa ku sugnaa badiba ciidanka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, badiba wasaaradaha ka howlgala magaalada Burco, mas-uuliyiinta ugu tunka weyn le gobolka Togdheer, xubno wasiira ah oo kasoo kici timay magaalada Hargeysa iyo shacab kala duwan oo ku labisnaa calanka saddexda midab ah ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ka hadlay xuska qarannimada Somaliland ee 18-ka Meey. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan ahay raggii taagnaa maalinta ee tignikada saaraa ee gaadhka ka hayay, raggaasaan ka mid ahaa, ee weliba in la dedejiyo lagu dhawaaqo, hore loogu dhawaaqo ku barashargaraynayay odayaashii halkaa isugu yimi, raggaasaan ka mid ah. 18-ka Mey waa maalintii qarankaas lagu dhawaaqay dib u soo noqoshadiisa xorriyadeed. Somaliland cadaawo badan bay leedahay, turunturooyin badan baa loo dhigay, intaba waxay kaga badbaadeen wadajir. Maantana wadajirkeennaasaynu ku wadaynaa, way soconaysaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Somaliland marka u horraysa 1960-kii 26-kii Juun waxay ka qaadatay gobonnimadeedii ama xornimadeedii dowladdii Ingiriiska. Xornimadaa aynu qaadannay way inaga luntay, caadifad Soomaalinimo ayna qaaday, dad jacayl baa ayna qaaday, Soomaali jacayl baa ayna qaaday. Waxay inagaga luntay koonfurta Soomaaliya. Dhibaatadii ka soo gaadhay dalkan Somaliland iyo shacbigiisa ka soo gaadhay midowgii aynu la midownay Soomaaliya waa la garanayaa. Maanta oo 28 sano ka soo wareegtay oo qaramada adduunka aynu ka mid nahay, qaramada lagu majeerto dimuqraadiyadda aynu ka mid nahay, waxaad ogaataan inaanay cid wax inaga qaadaysaa jirin.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka iskaga dambeeyey wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiirka shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiga, iyagoo dhammaantood ka sheekeeyey juhdigii iyo dadaalkii loo soo maray xornimada. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Marka maanta waa maalin qaran weeyaan, waa maalintii SNM ay waddankan dib u hanatay, waa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay. Waxa Ilaahay mahadiya oo nasiib badan ay leeyihiin reer Burco, taariikhda iyagaa leh, halkan baa lagaga dhawaaqay. Aad iyo aadna waxa weeye taariikho fara badan baynu leenahay haddaynu nahay gobolka Togdheer aynu Somaliland ku leenahay.
In loo asteeyo maalintii laysla qaatay oo aynu maanta xuskeedii 28aad taagannahay in laga dhigo maalinta gooni isutaagga Somaliland. Sidaas ayay maalintani, walaalayaal, ku noqotay ama loogu asteeyey inay noqoto 18-ka Mey sannad kasta maalintii gooni isutaagga Somaliland.
Barta taariikhda waddankiina iyo waxa loo soo maray. Ha moodina inay 18 May ciyaar ku timi. 18 May ciyaar kuma iman.
Yaasiin Dhagacadde, RTN TV, Burco.